Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii warka ugu dambeeya kubadda cagtanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan semifinalka Champions League. Wax walba ku saabsan semifinalka Champions League caawana soo qaadan doonaa, min Manchester City iyo Paris Saint Germain, waliba Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Inkastoo Real Madrid tartankan wax kale ku tahay, laakiin taariikhdu waxay leedahay Real Madrid iska jir Chelsea. Chelsea way kaa burhaan badan tahay, Chelsea way ku garaaci jirtay, haddana way kusoo socotaa. Weli sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa wararka ciyaaraha dhacaya, Barcelona isku diyaarinaysa Del Reyga, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ku saabsanaa kooxdaadu caawa iyo kala iibsiga ciyaartooga. Asxaabta subscribe-ka noo saara channelka, ku channelka cusub halkuu ugu jiray share tilaagta aynu iska diri kareen sida asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Habeen wanaagsan baan idin asxaabta. Bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa ee caawa. Runtii kollay xaalin semifinalkii waa loo soo wada gudbay. Runtii Liverpool waa ka tartagay sanadkan uu ka hareen. Borussia Dortmund waa la garaacay oo Man City sanadkan Champions League ay leedahay, Champions League ba ay hay Man City leedahay runtii oo ilmahaas xal laga lagu dhuftay runtii. Oo Liverpool waa ka runtii waxay leeyihin, "Allah, Maxamed Salah muxuu goolka nagu dhali karay?" bay leeyihin, muxuu nagu dhali waayey? Markay ciyaartu socotay ugu yaraan 2 daqiiqo ayuu Maxamed Salah kubad uu ka helay Mane uu ku turay goolku, laakiin waxaa soo celiyay ninka lagu magacaabo Courtois, waa soo celiyey hortiina saan la yidhi macnaha ar maxalka haddaan goolkaas hore dhalin lahayn. Barcelona baa yidhi habeenkii afartaad ku dhufanayseen Barcelona oo Anfield lagu ciyaarayay, Messi habeen kastuu gool hela, hadduu goolkaas idinka dhalin lahaa idigu baad hari lahaydeen. Idinku waxaad leedihin xal al Maxamed Salah baa nagu ficlaa goolkaas inuu dhaliyo. Ar haddii la dhihi lahaa Barcelona habeenkaas way soo bixi lahayd. Habeenkii Maxamed Messi baa intuu kubadda helay dhalin kara mataqaana uu sii gambiyey micnaha. Hadduu marka goolkaas dhalin lahaa Messi, marka Liverpool waa la reebi lahaa. Idinkuna xalay waxaad leedihiin goolka hore hadduu Maxamed Salah noo dhalin lahaa waana soo bixi lahayn bay leeyihin runtii, yani halka gool gool kale u keeni lahayn bay leeyihin. Laakiin maynu dhicin runtii, Maxamed Salah goolka waa laga badbaadiyey. Marka xalay waa kaayo semifinalku Champions League wuxuu gaaray heer semifinal buu gaaray sanadkan. Wallahi Champions League ushaa lagu wada hayaa ya. Bal haddaba aanu caawa eegno, aan ku horeyno Chelsea iyo Liverpool, Chelsea iyo Real Madrid aan ku horumarno. Horta Chelsea sideeda kale taariikhdooda marka la fiiriyo, waxay taariikhdu iska qabtaa markay Portugal soo reebaan, sideed maad kusoo reebaan, semifinalka ay la ciyaaraan koox kubadda cagta ee Spain oo Madrid hadday la ciyaarayaan. Tababare yar xilli ciyaareedka loo dhiibay oo Champions League uu saxdu marayo, sida Tuchel hadda loogu dhiibiyo oo kale, malaha Champions League iyaga qaadi jiray taariikhdu leedahay. Madrid markay meeshan joogto oo kale waxaa la leeyahay markastoo meeshan yimaadaanba iyagaa Champions League qaadi jiray. Labadanba taariikhdu waxay leedahay nasiib, waxay siinaysaa awood. Xataa bishii taariikhdu waxay leedahay kooxdii Bayern Munich soo reebtay Champions League iyagaa ku guuleysanayay ama Bayern Munich ku guuleysanayay. Yacni sagaalkii sana ugu dambeysay sana kamid Champions League waxaa ku guuleysanayay kooxdii Bayern Munich soo reebta ama isla Bayern Munich baa ku guuleysanaysay ya. Marka bishii taariikhdu way cumadaysaa. Sidoo kale taariikhdu Man City ma xumaynayso. Taariikhdu waxay leedahay City sanadka kan runtii ya awoodeedu marka la fiiriyo, Owen Hargreaves waxay ku leeyihiin falanqeeyaasha xal waxay leeyihiin kooxdan City sanadkan cid bini aadam iska celi karta malaha bay leeyihiin. Inkastoo Paris Germain ay balaa yihiin, laakiin waxa weeyaan labadan laba dhoohan waa isku day micnaa, kuwana waa dhoohan yihiin, kuwana waa dhoohan yihiin micnaa. Dhoohan dhoohan ku daygaas yani micnaa mataqaana wada iska kaftan badan micnaa, serious uma ciyaaraan. Biisna ujeedisay u kacsan tahay waa laga hoos bixinaa, sida ujeedisay u kacsan tahay waa laga hoos bixinaa. Marka labadan waxa weeyaan labada carbeed isku day marka fahmayo mid baa finalka imaan doona. Marka City waxaa leeyahay siday ku socod sanadkan, Owen Hargreaves kuwii falanqeeyaasha waxaa leeyihiin Citydan cid bini aadam iska celi karta mar habeenay sanadkan afar leeg buu soconaya. Koox walbo meeshan joogta sanadkan taariikhdu waxay leedahay iyagaa qaada, iyagaa qaada, iyagaa qaada, iyagaa qaadaya. Balse waan arki doonaa May meeshuu Champions League sanadkan u maro. Bal aan ku horeyna caawa Chelsea, Real Madrid. Real Madrid waa wax kale, Chelsea waa wax kale, laakiin taariikhdu waxay leedahay Real Madrid Chelsea ayaa ka burhaan badan. Wala kala burhaan badan soo maahan. Barooniga mar walba taariikhdu kama marna. Taariikhdu waxbay ku tusaysaa, waxay ku tusaysaa is araggii hore kooxaan bay ku tusaysaa. Taariikhdu waxay ku tusaysaa, ku leedahay war hadda ka hor saan baa dhacday, war hadda ka hor sidaan iyo sidaan baa dhacday. Mararka qaar taariikhdu way isa saxdaa oo kooxdii beri awood badneed baa awood badnaan karta, ama markaa taariikhdu markaan waa laga diidi doonaa. Real Madrid saddex jeer bay taariikhdu ka hor yimaadeen Chelsea. Saddexdaas jeerna Madrid hal mar ay adkaatay ma jirto. Weliba hal jeer bareejo bay galeen, laba jeerna waxaa adkaaday kooxda kubadda cagta Chelsea baa adkaaday. Weliba waa markii ugu horeysay labadan kooxood ay ku kulmayaan semifinalka Champions League, waa abid markii ugu horeysay ku kulmayaan. Laakiin saddexdii jeer labadan kooxood ay kulmeen marna Madrid maynu adkaan. Xataa labadaas jeer waxaa ku jira mataqaanaa laba ciyaar oo final baa ku jirtay. Marka taariikhdu Chelsea taariikhdeeda ayaa kalsooni gelinaysa. Waxay leedahay waynu garaacaynaa, waynu garaacaynaa, waynu garaacaynaa. Xasuuso berigii Desailly iyo waa Gascoigne ninka la yidhaahdo 98-dii maxaa dhacay? Labadan kooxood markii ugu dambeysay markay ku kulmeen tartan Yurub waxay ahayd UEFA Super Cupkii sanadii 1998-dii. Chelsea baana ku adkaatay 1-0. Mar dambe ayuu habeenka kaas yacni gool xilli dambe u dhaliyey Chelsea ninkii Boyd ahaa yaa xilli dambe ayna ku adkaadeen kooxdii u waday ninkii Gianluca Vialli ahaa. Markaasna Chelsea ayaa ka qaaday Madrid Koobkii Super Cup-aha. Sidoo kale waxay ku kulmeen, waa 98-dii markii ugu dambeysay kulmayay weeyaan. Sidoo kale 1971-gii ayay labadan kooxood ku kulmeen UEFA European Winter Cup, koobkii la oran jiray. Still markay hal ciyaartu ahayd ayay waqti dambe Chelsea adkaatay ciyaarto. Laba final ayaa laga qaaday Real Madrid, halna jeerna bareejo baa la galay. Saddex jeer oo Real Madrid ay la ciyaartay marka kooxda Chelsea, marna Real maanu adkaan. Taariikhdu marka waxay leedahay Chelsea ayaa ka awood badan mar walba. Taariikhdu ayaa cabsigelinaysa, waxaa leeyahay mar walba Blue baa adkaan jirtay. Ya midda kale, xataa marka laga soo tago taariikhda saddexda jeer ay kulmeen, weligii Tuchel guuldar kamaanu qaadan ninka la yihahdo Zidane. Ya Tuchel intuu tababare ahaa weligiis Zidane ka hor yimaaday, Tuchel guulma guuldaraysan. Sidoo kalena Madrid weligeed maanu garaacin kooxda Chelsea. Waxay taas ku tusaysaa runtii marka Champions League sanadkan inaba caadi ma aha. Tuchel marka guuldaro kama soo gaarin baa lagu leeyahay Zidane, Chelsea-na guuldaro kama soo gaarin weligeed Real Madrid. Waa wax kaloo ku tusaya sanadkan Chelsea inay mataqaanaa isku dayi karta inay wiiqi karto Real Madrid, inkastoo Real Madrid waxay kala tahay wax kala tahay. Anugu kama hadlayno hadda labada yaabadina kama hadlayno, laakiin taariikhdu ayaa nahagaysa. Istilcaa waxay leedahay taariikhdu baa sidaan iyo sidaan baa dhacdayn leedahay. Marka waa intaasu Chelsea iyo sida ay ku tahay, siday kugu cadaynayso sanadkan inay Madrid meel reebi karto, Blue ay final iska xaaday karto. Haddaan Madrid aado, Real Madrid waan ku raaligelinaynaa. Waa waktigii qof walba oo baroniga taageera, ama Soomaali ha noqdo, ama Carab ha noqdo, ama Cajab ha noqdo, ama shuqulgaal kale ha noqdaan, waa in xilligii waxaa la joogaa caawa xilligii Madrid la raaligelin lahaa baa la joogaa. Maxaa yeele hadda Madrid laba kulan bis baa ka xigay inay Istanbul finaalka ku ciyaaraan, sababtoo ah markii Liverpool lagu aadinay Madrid, qof kasta wuxuu lahaa: "War maya, Mamane, Salah, Firmino, Jota ma waxay iska celin karayaan Real Madrid iska celin kartaa?" Waxaa la joogaa xilligii qof kasta uu raaligelin lahaa Real Madrid. Madrid xilli ciyaareedkan mar badan baa la kurkur, waxa lahaa: "War Madrid eber weeyaan, war kuwan wax matarayaan, La Liga ku wareersan yihiin, Kambalo weeyaan, Liverpool baa soo baxaysa," uu lahaa. Hadda Liverpool baa la reebay. Weliba Liverpool labada ciyaarood hal ciyaar xataa maanu adkaanin, hal gool bis bayna ka heleen runtii. Ya saddex gool baana la diray. Marka wax caawa waxaa la joogaa, niman yow, marada hala ceshto. Madrid waa inaan caawa cumada lagu tuuraa oo la raaligelin weydiistaa: "Waa aryahay boqoradii Champions League ow, naga raali noqda." Midda kale, in kuwan ay boqoradii Yurub ayihiin waxaa ku cadaynaysaa xalay markii 14aad bay gaareen semifinalka Champions League, waa in ka badan koox kasta. Sidoo kale guud ahaan tartamada Yurub oo dhan, ama Europa League ha noqdo, ama UEFA Cup ha noqdo, ama Champions League ha noqdo, wixii Yurub sheeg tartamadu marka la fiirina, xalay markii 30aad bay gaareen nimankan semifinalka Yurub, markii 30aad bay gaareen. Ugu yaraan koox kastoo kusoo xigta 10 jeer bay dheer tahay. Waa awoodda Yurub oo dhan. Nimankan waxba lagama qaban karo. Ya nimankan niman cajaa'ib weeyaan. Chelsea oo iska jira, iska jira. Marka aad og tahay Madrid, u fiirsan nimanka kan runtii. Marka meeshan la joogo tartankan oo semifinal la joogo, ma jirto cid kaga khibrad badan Real Madrid, cid kaga khibrad badan ma jirto. Wixii banoni waa nasiibkiisu, laakiin Madrid cid kaga khibrad badan ma laha meeshan marka la joogo. Weliba nimanka Real Madrid la yidhaahdo sagaal jeer ayay semifinal ku gaareen 11kii sana lasoo dhaafay. Waa dareemaysaa inay Yurub gacanta ku haysteen, ay maamuleen, waana kuwii 3 sana xilli Champions League qaadayay. Ya 11kii sana ugu dambeeyay Champions League la ciyaaro, waa nimankii sagaal semifinal tagay weeyaan. Macquul maahan, waana maxaan macquul ahayn. Marka runtii kooxda kan, kooxda markaan Madrid ay tagtay xataa Yurub tartankeeda marka la fiiriyo, Madrid maadaama ay tagtay 30 semifinal, maadaama ay tageen tartanka Yurub guud ahaan taariikhda, kooxda ku socota waa Bayern Munich, 21 semifinal tagtay, Barcelona 16 bay tagtay, Milan 12 bay tagtay. Marka runtii Real Madrid 11kii sana ugu dambeeyay marka sagaal semifinal bay hadda sida ku joogaan, afar jeer kamid bay tartankan ku guuleysteen, oo weliba 3 sano kamid ah ay ku guuleysanayeen xiriir ah. Midda kale, Jose Mourinho ayaa Madrid u yimaaday 2011-kiina soo 2011-kii soo afjaray inkaar ka haystay Madrid inaysan xataa yacni dhaafi karin wareegga semifinalka, yani wareegga siddeemaadka ay dhaafi karin. Berigii 2003, 2005-tii, lixdii, toddobadii, sideedii, sagaalkii, waxaas dhan Madrid wareegga sideed xataa saan usu dhaafi karin. Laakiin markuu Mourinho yimaaday, wuxuu soo afjaray inkaarta ka haystay Madrid inaynu dhaafi karin wareegga siddeemaadka. Wixii intaa ka dambeeyay Madridna waxay baratay in finalka iska daba yimaadaan. Waa kay hadda lagu leeyahay 11kii sana ugu dambeeyay sagaal ka mid bay semifinalka yimaadeen lagu leeyahay runtii. Weliba Zidane ayaa hadda damacsan in koobkii afraad uu gacanta ku dhigo Madrid u qaado Champions League. Sanadii ugu dambeeyey oo saddexda sano xiriirka Champions League ku guuleysanayay, wuxuu meeshan ku reebay kooxaha Man City, Atletico Madrid iyo Bayern Munich buu reebay. Haddana koobkan buu socdaa mar kale sanadkan, inkastoo Chelsea ayaan Madrid weligood ka adkaanin, saddex jeer ay ka hor yimaadeen: 70-kii koobkii la oran jiray Winner Cupka, 79-kii iyo sideedii Super Cupkii, UEFA Super Cupkii, labadii jeer waa laga adkaaday oo Chelsea baa ka xoog badneed. Laakiin taariikhdu waxay ku leedahay Madrid ciyaar ciyaar ma ahan. Weliba Madrid 11 ciyaarood baa ka xigay sanadkan inay ku guuleystaan laba ley koob ah, waa koobka La Liga iyo Champions League inay sanadkan ku guuleystaan. Runtii Liverpool bay garaaceen. Runtii weli Madrid rajadeedu way noosha xilli ciyaareedka kan runtii, oo Real Madrid ugu yaraan xilli ciyaareedka kan waxay ku dhamaysan kartaa laba ley kooba.
Intuu Zidane tababar u ah kooxda Madridna, ugu yaraan sanad kasta koob ugu cimaamada jiray. Weligiisba koob la-aan Madrid ma dirin, ama hal koob uu qaada ama laba koob uu qaadi jirin. Runtii u fiirsa, Real Madrid 11-ka ciyaarood ee soo aadan waxay ku qaadi doonaan Champions League ama waxay ku qaadi doonaan horyaalka ku qaadi doonaan. Waa 11 ciyaar baa ka har sanadkan Madrid inay laba iyo laba koob gacanta ku dhigaan. U fiirso, Real Madrid intaysan Chelsea la ciyaarin lugta koowaad waxay la ciyaarayaan horyaalka Getafe, Cadiz iyo Real Betis. Kadib Chelsea ayay ku martiqaadayaan garoonkooda Champions League dhamaadka bishan. Kadib waa lasoo laabanaya May. May waxay martiqaadayaan Osasuna, ay ku martiqaadayaan Di Stefano. Kadib London bay ku laabanayaan, Chelsea lugta la ciyaarayaan. Kadib Madrid waxay la ciyaari doontaa oo gurigooda ay kula ciyaari doonaan kooxaha Sevilla, Granada, Athletic Club iyo Villarreal. Haddii Chelsea ay kasoo gudbaan, waxay ku dhici doonaan midkood Paris Saint-Germain iyo Man City. Still rajada Zidane sanadkan way nooshahay. Madrid oo guuldaro ku dhacda waxa ugu dambeysay horyaalka 30-kii January ugu dambeysay. Still marka sanadka kan Madrid laba league koob waa loo filayayo. 11-ka ciyaar ay soo aada Madrid still laba league koob waa loo filay inay ku guuleysan karaan. Laakiin Chelsea 2012-dii waxay markii ugu dambeysay ku guuleysanayeen tartanka dhagweynaha. Haddana semifinal bay joogaan. Runtii inay qaadaan bay tartankan doonayaan, taariikhduna ishaar fiican bay u cadaynaysaa. Haddaba dadkii xilligaas Chelsea u qaaday maanta ciyaaruhu maba ciyaaraan. Drogba ciyaar waa ka fariistay, Badran hadda Southampton buu ku dambeeyaa, Mata Manchester buu ku dambeeyaa, Kalou baryahan Master Kalou isagu waxa weeyaan baryahan koox fiican koox maan haysan. Runtii maalin dhaweed buu wuxuu ku dambeeyey Brazil buu ku dambeeyey, heshiiskiisii waa la kansalay. Baryahan koox ma haysta isaga Salomon Kalou ninka la yihahdo. Waa kooxdii Chelsea Champions u qaaday sanadkaa weeyaan. Badranka hadda Southampton u ciyaara iyagu ka tirsanaan jiray. Lampard oo kale hadda tababaro buu ahaa, waa la casilay. Mikel oo kale hadda Championshipku Stoke ugu ciyaaraa. Cole oo kale wuu iscasilay, hadda falanqeeyo weeyaan. Cahill oo kale Crystal Palace buu ciyaaraa. Luiz waa kan hadda jooga kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Bosingwa hadda waxa weeyaan isaga runtii QPR buu joogay, hadda Trabzonspor buu aaday, kadibna 2006 ciyaaru ka duqoobay. Gool haya Cechna waa kayo hadda runtii waa Mendy tababarihiisa gaarka, waana mas-uul kamid ah kooxda Chelsea weeyaan. Wararkii ugu dambeeyay Chelsea Champions u qaaday weeyaan, caawa halkay kala joogaan bay kuwa ka ahayeen. Man City PSG baa kusoo haray. Man City ugu dambeyntii xal iska soo afjartay warar ka haysta inkaarta Champions League ee aan la dhaafi karin, semi finalkaba aan la gaari karin. Waqtiga Guardiola kooxdan warar baa ku dhacay. 2007-dii Monaco ayaa ku reebtay wareega 16-ka. 2008-dii wareega sideedamaadka waxaa ku reebay kooxda Liverpool. 2009-kii wareega sideedamaadka waxaa ku reebtay Tottenham. 2020-ka Lyon ayaa ku reebtay, quarter final ku reebtay. 2021 ugu dambeyntii way isu gudbeen. Runtii inkaarta haystay Guardiola ee ka haystay inuun kooxdan semifinal keeni jirin way uu soo afjaray. Laakiin Pep iyo Pochettino, xusuuso wixii dhacay, waad ogeydeen wixii ku dhacay Guardiola xilli dambe, waa kii madaxa qabsay. Yacni Man City laga badiyey oo ay badiyeen nimanka la yihahdo Tottenham oo Pochettino ayaana reebay Manchester City. Ya iska jira taariikhda Guardiola, Pochettino yaa mar kale ku reebin. Habeenkii Tottenham waa kii ka oysay, dhulka ku fariisay. Iska jir baa lagu leeyahay. Runtii Champions League semifinalkiisa waxaa isu soo haray marka kooxo wax haysta iyo kooxo faqri ah. Real Madrid oo koobkan haysta 13 jeer, Chelsea haysta koobkan hal jeer, Man City oo zero haysta iyo PSG oo zero haysta ayaa sanadkan Champions League isku haya. Runtii semifinalku sidan baa loo ciyaari doonaa. PSG ayaa gurigooda ku qaabili doonta Man City, halka Real Madrid gurigeeda ku qaabili doonto Paris, Chelsea ku qaabili doonto. Runtii waxaa lagu hormarayaa guryaha Paris Saint-Germain iyo Real Madrid baa lagu hormaraya. Mida kale, Christian Pulisic iska jir, Madrid yaanu sidii Messi ula dagaalay yaanu kula dagaalin. Pulisic waa ninka ugu khatarta badan kooxda Chelsea haysto, waa nin xariif ah oo aan la celin karin. Kor yar baa yidhahday, habeenkana sani san buu kugu gambinayaa. Toddobaadkan ciyaartii Porto 11 foul baa lagu galay, ciyaaryahanada Porto ku galeen. Waa habeenuu Messi yoobay. Ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee 11 jeer khalad lagu gala Messi buu ahaa 2001-iyo. Ciyaaryahanada Real Madrid baa khalad ku galay mujida si Ferri yaa waxaan hoos jiif mataqaanaa, waxaan hoos jiif waa kan Lozano diyaar maan u hayn. Ferri waxa Carvalho iyo Kaka gafuurka laga garaacaya Messi. Marka Real Madrid way taqaanaa. Marka xusuusta ogow, toddobaadkan 11 jeer baa foul lagu galay ninka la yihahdo Pulisic. Madrid baana waxaa yani Porto baa sida yeeshay. Hadda wuxuu u socdaa Real Madrid oo ahayd kooxdii ugu dambeysay ka hor Pulisic, nimankii 11 foul lagu galay hal ciyaaryahan Messi bay ku galeen. Waaryaa Pulisic iska jir. Midda kale, ninka lagu magacaabo Rafael van der Vaart oo Tottenham ciyaari jiray wuxuu leeyahay: "Anigu Werner maba safi lahayn," buu ciyaarta kooxda Chelsea Champions League iyo ciyaaraha xilliyeedkana ciyaarayaan. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Werner waa faras indha la'aan buu leeyahay, waa ninka markuu kubadda wato hoos fiirinayo, madaxiisa hoos buu jira, goor buu ciyaaraya. Anigu waxaan ka doorbidi lahaa buu leeyahay Ziyech, Mason Mount iyo Giroud baan ka hormarin lahaa buu leeyahay, weerarka aan siin lahaa, kaasuna waan iska fariisin lahaa buu leeyahay. Runtii ninka la yihahdo Werner ayaa 10 gool bis dhaliyay xilli ciyaareedka kan afartii ku kulan uu kooxda u ciyaaray. Marka wuxuu leeyahay waaba nin indhaha isku haya, habeenka markuu orday dig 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 iska hoos fiirinayo ciyaaraya, waa faras indha xiran buu leeyahay. Saddexdaas nin baa weerarka Chelsea u qalmaa. Midda kale, haddaan wararka guud ahaan, ninkii Mahrez wuxuu leeyahay xalay waan dareemayn uu leeyahay inaan qaybta labaad comeback samayn karno, waan ku kalsoonayn binidaa buu leeyahay.
Mida kale, Stegen ayaa 5 sano kadib markii ugu horeysay final Copa del Rey ciyaari doona. Markii ugu dambeeyay final Copa del Rey uu ciyaaray 2005 bay ahayd, 16dii Sevilla bayna koob ka qaadeen. Runtii Stegen berigaas goolhayaha koowaad maan u ahayn, yacni waxaa Bravo ayaa goolhayaha koowaad kooxdu ahaa, laakiin hadda goolhayaha koowaad ayuu mataqaana kooxdu yahay runtii o inkastoo beryahan Koeman uu ciyaarsiin Neto, laakiin waxaa la ciyaarsiinayaa lagu leeyahay Sabtida soo aadan semifinalka iyo ninka lagu magacaabo Stegen baa la ciyaarsiinaya. Barcelona baana soo saartay liiska ciyaaryanadii todobaadkan ugu qayb galay ciyaarta Copa del Rey. Wale Barcelona ya ilmahaas Bilbao idin soo dhigteen. Midda kale, Neymar waxaa la xaqiijiyay inuu heshiis ku kordhin doono PSG oo uu saxiixi doono heshiis ilaa iyo sanada 2027-da. Waxaana heshiiskan la saxiixi doona lagu leeyahay inta aanu la ciyaarin lugta koowaad semifinalka Champions League. Intaan la ciyaarin baa la saxiixaya lagu leeyahay. Runtii dhaxal sugaha Sacuudi Carabiyana Sheekh Maxamed bin Salman waxaa la sheegay in Boris Johnson uu ku khasbay inuu soo farageliyay arrinta Newcastle iibsigiisa. Ninkan ayaa rabay inuu Newcastle kula wareego 3 milyan, inuu 300 milyan kula iibsigu doonayay, laakiin Premier League ayaa ka diiday midda. Hadda wuxuu la hadlay baa leeyahay Boris Johnson, uu ku leeyahay: "Waryaa Johnsonow, xiriirkeena Sacuudi u dhexeeya iyo UK wuu hallaabi doona haddaadan soo faragelin oo kooxdaas aanu iibsan." Walaada Newcastle maxaa kugu raa, Sheekh Maxamedow? Yaa Sheekh Maxamedow, maad shuqulgaalka dadkan kale maad iibsatid, ciyaaryanada kale lacag oo dhistid? Maxay Newcastle baa adduun lagu dhaqi karaa mas Man City baad ka dhigaysaa? Marka hadda Boris Johnson buu waxa leeyahay: "Waryaa Johnsonow, qolyahan Premier League xukuma way diidayaan," buu leeyahay, "Newcastle gato ee arrintan soo fargeli," uu leeyahay, haddii kale xiriirkeena wuu xumaanaya. Torreira still wuxuu ka rabaa leeyahay inuu Arsenal ka baxo oo uu aado kooxda Boca Juniors. Barcelona waxaa leeyahay Umtiti iibiyeen bay doonayaan, waxayna doonayaan iibsadaan ciyaartooyga lagu magacaabo Romagnoli Milan difaac ugu ciyaara, ama ninka ay soo ciyaara Lisandro Martinez, ama kan Feyenoord ninka lagu magacaabo Sensi. Midda kale caawa ciyaara waxaa kamid Tottenham ayaa la sheegay in Maurizio Sarri ay tababaro ka dhiganayaan, isbuuca dambena ay London kula hadli doonaan. Ninka kan ayaa dib ugu soo laaban doona Premier League kadib markuu Chelsea ka tago. Waxaa la sheegaya in lagu bedeli doono ninka Jose Mourinho ah. Ciyaari waa naginta asxaabta, nabadgelyo.